Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, karaamada, maamuuska iyo tixgelinta mudanaad baanu iniin salaannay. Wakhti aada u qurux badan, nolol wanaagsan iyo mustaqbal ifayaba waa iniin rajaynaynaa. Ee kusoo dhowaada clipkan oo insha Allah maanta aynu kaga hadli doono biyaha cad ee la cabo salaada hore. Waa early in the morning, waa salaada hore biyaha cad ee la cabaa. Saddex amuurood ay ku faa'iideynayaan, saddex arrimood oo aad ka dhexlayso haddii aad si kal iyo laaba oo daacadnimo aad ula saaxiibto cabitaanka biyaha cad salaada hore, inta calooshaadu madhan tahay ee aanay wax geligelin oo aanay waxba ku horeynin inaad cabtaa. Weliba amount-ka aad ka qaadanaysaa uu ahaadee xaddi aada u badan, koob, laba, saddex iyo in ka badan bayna cabbi karta xilligaas. Waxay ku faa'iideyn doontaa saddexdan aynu sheegi doono. Fadlan, intaynaan saddexda bilaabin, waxaynu idinka codsanaynaa in casharada inta badan caafimaadka iyo kuwa kale ee bulshada ee dhiirigelinta iyo motivationsku ay ku jiraanba inaad bulshada la sii wadaagtaan. Aynu bilowna qodobka koowaad. Qodobka koowaad, waxay kuu samayn doonaan inay sameeyaan acid lysis wax la yidhaahdo, inay kaa burburiyaan dadka inta badan qaba xanuunka leeyahay gastritiska ee gastriga Soomaali ahaan aynu naqaano. Waxay kaa burburinayaan biyaha cad ee aad salaada hore cabtaa acid hydrochloric acid leeyahay caloosha ay soo dayso, ee inta badan ulcerka iyo nabarka ku samaysma caloosha gastriga abuura, ay qeyb lixaadle ka qaadata in ay burburiso oo ay meesha ka saarto. Arrintaasi waxay saamaxaysaa in haddii aad qabto xanuunka gastrigana adaadii aada ugu caafimaadi doonto biyaha cad ee salaada hore cabtaa. Haddii aanad qabinna aad ka fogaan doonto, prevention iyo avoid aad ka ahaan doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Markaa cab oo la saaxiib salaada hore biyo aada u badan inaad cabto. Qodobka labaad, inay kuu samayso weight loss, inuu kaa dega miisaanku, culayska jidheed ee ku fuulay salaada hore haddaad biyaha aada cabto. Weliba inaad qandac ka dhigataad yaro diiriso ayaa qurux badan. Haddii markaa aanad ka gaadhayn ama markaa aad kala hayso, aad shaqo iyo arrimo aad ku kala hayso, waxaad aada u cabtaa ugu yaraan 3 litir ama 2 litir ayaad ka gaadhsiinaysaa, adiga oo marka koowaad litir iyo badh cabaya, marka labaadna 1 litir ku dhaweynaya, si markaas hakad u yaro kala samayn doona haddii Ilaahay ka dhiga, laakiin buuxinaya caloosha markaad cabayso. Miisaankaaga ayaa dhacaya. Miisaankaaga qof slim ah oo skinny ah oo very tight ah oo markaa jidhkiisu dhisan yahay oo miisaankiisu balance yahay baad noqon doontaa insha Allah. Waa faa'iidada labaad. Faa'iidada saddexaad, waxaad samayn doontaa stomach loss, waa move stomach. Waxaad ka saari doontaa dadka inta badan calooshu ay weynaato ama marka ay calooshu soo dhacdo, rag iyo dumarba. Almost dadku waxay aada ugu dadaalaan inay gymka kula dagaalamaan, exercise fara badan inay nafta iskaga gooyaan, cuntada inay aada u yareeyaan. Waa sax, kuwa qudhoodu qeyb lixaadle ayay ka qaataan jarista caloosha, laakiin xusuusnow biyaha cad oo iyaga qudhoodu qandac bay dhinac ka noqon karaan, waayo caloosha la jaraya, miisaanka la jaraya almost waa kuwa parallel ahoo wada socdee. Inaad cabtaa oo sidaynu tilmaamnay aada cabto number aada u badan ama amount aada u fiican aada cabtaa, waxa uu kuu qaadayaa inay calooshaadu ay ahaato mid contraction soo sameeyaan, muscleka caloosha way soo ururayaan, tight bay noqonayaan. Calooshii markaa lulatada ahayd ee markaa aan loo baahnayn ee markaa qaabkaaga iyo muuqaalkaaga waxyeelaysana way ka baxaysaa meesha. Arrintaana waa inaad ogaato. Xilli baad cabaysaa? Waa early morning ayaad cabbi doontaa insha Allah, wax salaada hore markaad hurdada ka soo toosto ee dhammaan enzymeskaagii iyo metabolismkii aanay weli hawl kala bilaabin baa samayn doontaa. Aad baad mar labaad u mahadsantihiin. Waqti aad u qurux badana waa in rajaynaa. Fadlan sii share gareeya clipka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.